Dowladaha Islaamka ugu quwad weyn, dowladda aynu jecelnahay. Marka baarlamaanka Turkigana aad iyo aad baan u hambalyeerayaa, guddoomiyaha baarlamaanka Turkiga u hambalyeeraya.
Sida ugu jeedaan qoraalkaas, ugu dambeyn baarlamaanka Turkiga wuxuu ansixiyey in ciidamada navalka, kuwa badda, maraakiibta waaweyn ee ciidanka Turkiga iyo weliba sidoo kale kuwa ayagana baaro shidaalka iyo petroleumka, ugu dambeyn badda Soomaaliya.
Kadib markii baarlamaanka dalkaasi Turkiga qalinka ku jiideen in saacadan biyaha Soomaaliya ay u fasaxan yihiin maraakiibta dagaalka ee Turkiga, laba markab ayaa soo gaaray xeebaha Soomaaliya. Midi waa markabka sahaminaya shidaalka iyo macdanta, midina waa markabka dagaal ee ay saaran yihiin cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka, kuwaas oo lagu tababarayay markaasi xerada la dagaalanka argagixisada ee Isbaarta. Saldhigyo ayaa laga siiyey markaasi maraakiibta dagaalka Turkiga eeriyada Bulaxaar, Saylac iyo Lughaya, oo ah saddex goobood oo isbuucyo ka hor ay tageen sirdoonka Itoobiyaanka. Barnaamijkeena ayaan ku dul istaagi doonaa xogta ciidamadan iyo sida oo kale nooca uu yahay markabka sahaminta shidaalka, kaas oo xilligan laga helayo xogo muhiim ah. Haddaba dhowaantiin soo dhawaada, muuqaalkan sii share gareey, dhammaantiina like gareeya, YouTube-keena subscribe saarta, boggana YouTube-na kusoo biira. Aad ayaad u mahadsantihiin. Saacado kadib markii baarlamaanka Turkigu Jimcihii ay ka jawaabeen mooshin markaasi cod loogu qaadayay in ciidamada Turkigu ay gaaraan biyaha Soomaaliya, waxaa xogihii ugu dambeeyey ay xaqiijinayaan in maraakiibta dagaalka iyo sida oo kale nooca shahaminta shidaalku ay soo gaareen biyaha Soomaaliya. Markabka shahaminta shidaalka oo la dhammaystiray 2015 ayaa waxaa la xaqiijiyey inuu baroosin ka dhigan doono meelaha lagu tuhmayo xidhmooyinka shidaalka, iyadoo la xaqiijiyey in 50 kilomitir gudaha badda loo geli doono si loo soo saaro shidaalka Soomaaliya, halka markabka kale ee badda dagaalka ama ciidamada baddu ay saaran yihiin iyadana fariisino laga siiyey saddex goobood oo ku yaala markaasi meelaha ay xukumaan maamulka Hargeysa oo ay ka mid yihiin Bulaxaar, Saylac iyo Lughaya, iyada oo markaasi ciidamada Turkiga ay galbin doonaan saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaas oo si cad loo xaqiijiyay inay howlgalkan hogaamin doonaan. Isbuucyo ka hor ayay ahayd markii militariga Itoobiya sirdoonkooda iyo sidoo oo kale markaasi basaasiintooduba ay soo gaareen xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan Bulaxaar, Saylac iyo Lughaya, iyagoo halkaasi sahmin kula dhaqaaqay. Waxaana la xaqiijiyey in maraakiibta dagaalka Itoobiya ay u samaysay dowladda Faransiisku ay xilligan ku sugan yihiin meel u dhow biyaha Jabuuti, halkaas oo Faransiisku uu ku ilaalinayo si maalmaha iyo isbuucyada inay soo wajahaan ay u yimaadaan xeebaha Saylac iyo Lughaya. Waxaase yaab leh in Itoobiya aan bad lahayn ay dowladaha reer galbeedku u sameeyeen maraakiibta badda si ay ugu difaacaan danahooda Geeska Afrika iyo xeebaha Baabulmandab, xilligan oo dagaalo qaraar halkaasi ka soconayaan, Xuutiyiintuna ay markaasi jidka u galeen maraakiibtii reer galbeedka iyo kooxaha Israa'iil ee halkaasi laga taageerayo ama rasaasta u gudbinayo. Waxaana reer galbeedku ay xilli horeba sii qorsheeyeen in Itoobiya ay tahay midda keliya ee Bariga Afrika ka difaaci doonta danahooda, iyaga oo markaasina Faransiisku uu sameeyey maraakiib dagaal oo ay leeyihiin Itoobiyaanku. 81 markab ayaa lagu sheegay maraakiibta dagaalka ee dalka Itoobiya ay u sameeyeen Faransiisku, waxaana loo tababaray ciidamo, iyadoo ciidamadaasina uu tababar u soo xiray taliyaha guud ee ciidanka Itoobiya, Birhanu Jula. Xogta waa dareemi kartaan oo waxa loo soo socdo waa xeebaha Soomaaliya, balse dowladda Soomaaliya ayaa tan kasii gaashaansatay, iyada oo maraakiibta dagaalka Turkiga xilligan ay soo gaareen biyaha Soomaaliya. Waxaana xogta iyo macluumaadadu ay xaqiijinayaan in Turkiga dagaalkan uu markaasi dheefsanayo hanti fara badan oo uu kala bixi doono biyaha Soomaaliya, taas oo lagu qiyaashay 30%, isaga oo sidoo kalena ilaalin doona biyaha Soomaaliya. Haddaba macluumaadyo iyo xogihii ugu dambeeyay waa kuwan ee daawasho wacan.
Sida ugu jeedaan qoraalkaas, ugu dambeyn baarlamaanka Turkiga wuxuu ansixiyey in ciidamada navalka, kuwa badda, maraakiibta waaweyn ee ciidanka Turkiga iyo weliba sidoo kale kuwa ayagana baaro shidaalka iyo petroleumka, ugu dambeyn badda Soomaaliya loo soo diro. Baarlamaanka wuu ansixiyey, taasoo micnaheedu uu yahay sheekada waa gebagebo. Isbuucyada soo socdo, bilaha soo socdo, waxaa laga yaabaa Adoo curuba iskaga dabaalinaysid maraakiibtan waaweyn ee dagaalka ee Turkiga inaa aragtid. Waxaa rabaa marka inaa idin fahansiiyo istaraatiijiye ahaan sidee wax noqon doonaan. Horta intaanan u gudagelin istaraatiijiyadda, 3 maalin ka hor walaalaheen Somaliland way hadleen. Waxay dhaheen baddeena yaanan loo soo dhawaanin, Turkiga baddeena ma imaan karo. Turkiga wuu maqlay, isla maantana way ansixiyeen. Marka kolley Turkiga wuxuu aqoonsan yahay, sida aan soo baaray, in Soomaaliya uu ku jira hal madaxweyne. Hadda dunida dhanaa saas aqoonsan. Turkigana wuxuu raacayaa wixii UN-ka asaga uu ogol yahay. Marka ani arrinkan waxaa ku qiyaas lahaa inay tahay win win. Soomaaliyana guulay u tahay, hadda Turkigana guulay u tahay. Turkiga waxay guul ugu tahay, Turkiga shidaalkan iyo petroleumkan iyo sidoo kale kalluunka, wax alaale wixii loo fasaxay dhulkaas uu ka qaato, qeyb uu la tegayaa. Lacag fara badan iyo dakhli fara badan ayaa Turkiga uga soo baxaya. Waxaa xasuusin mudan, Turkiga maalmihii lasoo dhaafay cadaadis fara badan waxaa ku hayay ninkii Maraykanka ahaa. Marka Turki dhaqaalihiisa xoogaa sidii uu xoog uu ku socday 10kii sane lasoo dhaafay ma uusan ahayn, wuu yara dabcay Turkiga. Marka cadaadiskan reer galbeedka ay ku hayaan wuxuu uga imaaday Turkiga iyo Ruushka iyo Shiine oo saaxiibo noqday, iyo sidoo kale Turkiga oo diidan Yuhuudda arrimaha ay ka wado Falastiin. Intaas ma ila fahanteen? Haddaa warka si kale idinku dhigo, Turkiga iyo Maraykanka iyo Ingiriis iyo Faransiis saaxiibo ma aha. Arrimo badan ayay isku diidan yihiin. Tusaale ahaan, ninkan hadda Erdogan ee heesto Turkiga wuxuu aad uga soo horjeedaa, gebigiisa uu diidan yahay dhaqamadan soo kobcay ee qoomuluudnimada iyo dimuqraadiyadda iyo hebel hebelka ee waxyaabahaas Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Yurubta ay isku dayaan inay dadku cunsiyaan. Asaga guu diiday qadcan u dhaanay, waxaas ha ii keenina ayuu yiri. Marka dad waxaa jiro hadda kahor uu xiray, xitaa uu xiray, yani dad waxaa jiro dowladdiisa dhaleeceeyey oo xabsi la geliyey. Maraykan or orod waa dadkaas soo fasax, qalad waa inay xirta, sheeko noocaas u keen. Maraykan akhyaare, waxaa rabaa inaan fahansiiyo, Maraykan gudihiisa calanka Maraykanka inaa gubtid waa ka normal. Hadda maalin dhexdaasay dhacday, calankii dhan oo dalkan ala qabanaa waa la gubaa, waa lagu kakaadinaa. Waxaas dalkan waxay ku leeyihiin waa xuquuqda qofka uu leeyahay, waa ay ku leeyihiin. Aniga shakhsiyan ma ogoli taas. Calanka Soomaaliya qof hadduu Soomaaliya gudaheeda ku gubo, aniga waa diidanahay. Marka Maraykan iyo ani meelo fara badan aa iska diidanahay jirto, waa ilfahansatiina u malaynaya. Almuhim, marka ninka Erdogan ah waa nin aad iyo aad u caqli badan waaye, kulley ani saasaa dhihi karaa. Wuxuu fahmay jookada Soomaaliya inay tahay mustaqbalka inay tahay uu ogaaday. Dhul fara badan iyo xeebo fara badan iyo daqli fara badan ayuu dalka ku fadhiyaa. Marka arrimahan yaryarooga ah, Etoobiya bad loo saxiixay iyo Somaliland go'aysay iyo asaga waxaas wuu iska indhitiraaya. Yani Xasan Sheekh iyo Soomaalinimo jeceel uu u qabani ma aha Erdogan. Horta fahmi idinka siyaasadda, fahmi siyaasadda. Ereyga jeceel waa ka mamnuuc iyo beerjaleec waa ka mamnuuc. Dan ayaa la isku wataa. Hadduu ninkaas dantiisa kaa dhex arko, wuu ku imaanaya, wuu ku salaamaa, ciidan wuu kuu tababaraa, dabaqyo kuu dhisaa, taangiyo kuu dhisaa. Waa hadduu dantiisa kaa dhex arko. Hadduu dantiisa kaa dhex waayena, wuu kaa cararayaa. Sidii 1977dii dhacday oo kale, Ruushka iyo Soomaaliya saaxiibe ahaayeen, danay iska dhex arkeen. Markii dagaalka uu qarxay, Ruush xagga dhanka kaleu soo saftay, Etoobiya la soo saftay. Maxaa yeelay dantiisuu meeshaas ka dhex arkay oo wuu ka tegay Soomaaliya. Marka siyaasadda waa dan, wax jeceel la dhahayo iyo walaaltinimo la dhahayo ma jirto. Xasan Sheekhan asaa iska dhoor afka iska taaga ma ogiye, walaalaheen walaalaheen wax la dhahayo ma jirto. Intaas waa ilfahanteena umaleyna. Marka waxaan rabaa, arrinkan waa win win waaye. Soomaalina guulay u tahay, Turkigana guulay u tahay. Turkiga wixiisa ha qaato, muxuma asaga badda ma qaadanayo sidii Etoobiya oo kale. Baddaanaa soo degaa, waa dhex fadhinaa. Hata qoraalka ujeedaan, 2 sano ayuu Turkiga heshiiska uu yahay maraakiibtiisa dagaal inuu soo dhigo Muqdisho iyo Hobyo iyo ilaa dhankaas Boosaas agteed inuu soo dhigo. Waa haddii maamul goboleedyada ay ogol yihiin. Laakiin waqti xaadirkan wuxuu ku bilaabi doonaa magaalada Muqdisho iyo badaha ka baxsan in maraakiibtan waaweynka lasoo dhigo oo dakhliga laga baaro baddaas gudaheeda. Soomaalida marka guud ahaan kolley dan waa ugu jirtaa. Haddana haddii si loo fiiriyo sida xaalka uu noqon doono, aniga ma ogin. Annaga kolley qoraalka hadda heshiiska wax ku jiro annaga ma ogin, laakiin waxaa jeclaan lahay Soomaalida inay bilowdo isla xisaabtan, dowladda Xasan Sheekh lagula xisaabtamo. Okay, Turkiga waxbuu baaray, maxaa soo baxay? Imise dakhliga laga helay shidaalkaas? Haddii la lacageeyo waa imis? Maxaa ugu qabanaysaa magaalada Muqdisho? Askartaan dadka dhaceyso, mobeeladu dhaceyso, mishaar ma siin doontaan oo lacag fara badan ciidanka ma la siin doonaa? Waxaa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, Arsenal waana dhibtay, taas been ma aha. Al-Shabaab Soomaaliya waa dhibeen Al-Shabaab. Hal midaa loogu guuleysan karaa: dalkaas oo noqdo dal qani ah. Lacagta ay baddan waxa ku jiro oo la lacageeyo keliya ayaa loogu guuleysan karaa. Argagixiso iyo kala carar iyo waxaas, inta faqri ah ku jirno, dowlad baahan iyo baarlamaan baahan ay noo joogaan, Arsenal 24 hours way kula joogtaa. Soomaaliya, quote-kaas iga qora. Soomaali maalinkay taajir noqoto, lacag la helo, dadka guryo dhistaan, Arsenal waa ku daysi. Inta fakrigan iyo baahidan aan ku jirno, Arsenal waa nala joogtaa. Wabilahi towfiiq.